Dhinaca taliyaha booliiska, waxaan gobolkan Bakool la dhahay, degmada Waajid hal booliisaa jooga. Ha qoslina, degmada Waajid hal booliisaa jooga. Bakool dhan waxaa jooga 23. Degmo yaroo Xamar Jajabana waxaa laga yaabaa 200 oo booliis inay joogaan. Gobol dhan inuu 23 qof oo booliis ay joogto. Marka waxaan rabnaa arrintaas, anigii waa tegey meesha, waxa waa ka soo qoray.
Oo aan galo Bakool iyo Waajid, hal askari baa jooga. Waxaan u malaynayaa 100 maalmood ma dhammayntaan taliyaha ciidanka booliiska ahaa. Markaad timaadidna qorshaad samaynaysaa, waa inaad horta barataa yaad xukuntaa, ciidankaaga tiradiisu waa intee, saldhigyadoodu waa xaggee, madaxdoodu waa xaggee, hogaamadoodu waa xataa oo dhegaysataa oo qorshaysaa. Marka aad qorshe aad samayso, qorshahaasaad gelinaysaa. Marka waxaan u malaynayaa qorshahii inay ku jiri doonto dhowaan. Meelo badanno hadda wax ka qabanay oo ay ka mid tahay CID da jirta, oo ay ka mid tahay muxuu ahaa saldhigyada aanu ka mid tahay, oo ay tahay ka mid tahay kala goosyada dadku aada uga caban jiray oo aanu dib u habaynay. Marka iyadana inaanu saldhigyada kordhinno oo ciidanka isu baalas garayno, meeshii qaar ku badan yihiin qaarna ku dhaban yihiin, qorshaha soo socda waaye, waanu samayn doonaa insha Allahu tacaala.